Bismillaahi raxmaani raxiim. Diblomaasi Media ayaa daawanaysaan. Kuna soo dhowaada akhbaaraadkii ugu dambeeyey. Waa 4ta bisha 10aad 2025-ka. Barnaamijka intiisa badan waxaan ku qaadaa dhigi doonaa sida caalamka uu uga falceliyey jawaabtii Xamaas ee layaab ka noqotay. Sida layaabkii u noqotay ayaan waxyar qaadaa dhigi doonaa. Sidoo kale waxaa lagu soo waramayaa Israa'iil inay waxoogaa joojisay duqeymihii ay waday, inkastoo duqeymaha weli ay socdaan oo 7 qof maanta ay dhinteen xilli subax ah. Igu soo biiro asxaabteena, ka mid noqo, subscribe-tana ii saar. Aan ku bilaabo, saaxiibayaal. Xarakada Muqaawamada Islaamiga ah ee Xamaas ayaa si rasmi ah ugu gudbisay dhexdhexaadiyaasha jawaabteeda ku aadan qorshahii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Bayaanka Xamaas ayaa lagu sheegay in xarakadu ay samaysay wadatashiyo ballaaran si ay uga gaarto mowqif mas-uuliyad leh oo ku wajahan qorshaha. Xamaas ayaa ku dhawaaqday inay ogol yihiin in la sii daayo dhammaan maxaabiista, kuwa nool iyo kuwa cad iyo kuwa meydka ah, sida ku cad soo jeedinta Trump, iyagoo shardi ka dhigay inay joojiyaan dagaalka, ciidankana ay ka baxaan Gaza si loo abuuro jawi ku habboon isweydaarsiga maxaabiista. Bal qodobkan siday u dhigeen Xamaas u fiirso. Waxay yidhaahdeen, duqeyn iyadoo ay socoto maxaabiis lama sii dayn karo, hadday dhinteen iyo hadday nool yihiin. Jawi maxaabiista la isku weydaarsado ayaa loo baahan yahay. Meesha ay ka galeenaan rabaa marka Trump iyo soo jeedintiisa inaan idinla wadaago. Trump isaga waxa uu aadka u raadinayo waa maxaabiista in la helo. Iska daa Gaza inay noqoto nabad iyo xagga iska dhig. Waxa ugu weyn ee uu raadinayo waa in maxaabiista Xamaas ay gacanta ku hayaan lasoo fasaxo. Xamaasna maxay tiri? Diyaaraan nahay. Meeshaas way ku guuleysatay. Diyaar ayaan nahay maxaabiista inaan sii deyno, laakiin dagaal oo socdo, duqeyn oo socoto ma sii deyn karno. Meelaha aan ku hayno maxaabiista ciidanka Xamaas ee ciidanka Israa'iil ayaa jooga, sidaas darteed waa inay ka baxaan. Annaga sida kale diyaaraan nahay bay yidhaahdeen. Bal u fiirsaade, waayo hadda Trump wuxuu dhihi kara ma jirto. Maxaabiistii wuu u baahan yahay in la soo daayo, laakiin shardi baa ku xiran, meel uu ka mari karo ma jirto. Marka sina way uga soo jawaabeen sidii uu rabay oo ah in maxaabiista lasii daynayo, sina ugama soo jawaabin sidii uu rabay oo ma dhihin xilligan xilli kasta waan soo fasaxaynaa, ma dhihin, shardi bay ku xireen. Waxaa weeye jawaab fasal tagta weeye. Sidoo kale xarakadu waxay muujisay diyaargarowgeeda degdega ah ee kubiiridda wadahadallada ay dhexdhexaadiyaasha wadaan si loo faahfaahiyo qodobada qorshaha. Bayaanka Xamaas ayaa sidoo kale caddeeyey inay mar kale ogol yihiin in maamulka Gaza lagu wareejiyo hay'ad madax bannaan oo ka kooban shakhsiyaad aan dhinacba u janjeerin, iyagoo ku saleynaya heshiis qaran oo ay taageerayaan dalalka Carabta iyo Islaamka. Waa tahay, xagga iidhig qodobkaas. Caalamkii siduu arrintan uga falceliyey? Ilan waa lala socday Xamaas jawaabta ay bixin doonaan. War jawaabtooda maxay noqon doontaa? Mid ay isku sii dilaanba mise mid ay ku badbaadaan ayaa laisdhahayay. Haddaba waa tii xalay aan idinla wadaagay. Warbaahinta Israel ayaa warisay in ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu uu si lama filaan ah ku helay hadalkii Trump ee ku baaqayay in si degdeg ah loo joojiyo duqeymaha. Oo markii jawaabta Xamaas ay ka timid oo Trump loo gudbiyey, Trump isla markiiba boggiisa baraha bulshada ayuu kusoo qoray oo uu yidhi: Xamaas diyaaray u tahay nabadgelyo, Israel waxaad samaysaan joojiya duqeynta. Netanyahu hadalkaas yaab ayay ku noqotay. Inkasta oo duqeymihii Israa'iil ay hoos u dhaceen xalay, haddana weerar drones ah oo ka dhacay deegaanka Almawaasi ee koonfurta Gaza ayaa sababay dhimashada laba caruur ah iyo dhaawaca dad kale. Tirada waxaa lagu qiyaasayaa ilaa iyo 7, sida laga soo xigtay cisbitaalka Naasir. Israel waxay ku adkaysanaysaa in Xamaas ay hub ka dhigto, taas oo ka mid ah shuruudaha qorshaha Trump. Ha yeeshee Xamaas arrintaas si cad ogama hadlin, way ka gaabsadeen. Bal fiirsaadi qodobkaas, waxoogaa way ka gaabsadeen, kama hadlin. Tan kale iyo arrinta maxaabiista oo ah hadda arrinta ugu muhiimsan ee la hadalhayo ayay ka hadleen. Tani waxay ka dhigan tahay marka in caqabado siyaasadeed iyo amni ay weli taagan tahay.
Dunida marka waxay uga falcelisay, dowladda Qatar oo kale oo door weyn ku leh dadaalada dhexdhexaadinta waxay si weyn u soo dhoweysay ogolaanshaha Xamaas, iyadoo ku celisay taageerida baaqa Trump ee xabajoojinta degdega ah. Masar waxay sheegtay inay rajeynayso horumar dhab ah, islamarkaana ay la shaqeyn doonto dalalka Carabta, Maraykanka iyo Yurub si loo gaaro xabajoojin waarta. Turkiga wasaaraddiisa arrimaha dibadda waxay sheegtay in jawaabta Xamaas ay furfurayso fursad lagu gaari karo xabajoojin degdeg ah. Qaramada Midoobay xogayahooda Antonio Guterres wuxuu ugu baaqay dhammaan dhinacyada inay ka faa'iidaystaan fursadan si loo soo afjaro colaadda. Dalalka kale ee caalamka maxay ka yiraahdeen? Hindiya oo kale, Narendra Modi wuxuu ammaanay hoggaanka Trump. Malaysia oo kale, Anwar Ibrahim wuxuu sheegay in inkasta oo qorshuhu aanu ahayn mid quman, haddana mudnaanta hadda ay tahay badbaadinta dadka reer Gaza. Faransiiska madaxweynahooda Emmanuel Macron wuxuu sheegay in fursad dhab ah ay jirto oo lagu gaari karo xabajoojin. Jarmalka ra-iisul wasaarahooda wuxuu sheegay in qorshahan uu yahay fursaddii ugu wanaagsaneyd ee nabad lagu heli karo. UK-na ra-iisul wasaarahooda Keir Starmer wuxuu ku tilmaamay tallaabada Xamaas mid horumar leh, isagoo ugu baaqay dhammaan dhinacyada inay si degdeg ah u fuliyeen heshiiska. Moogta waxaa la islaa markii hore heshiiskan Xamaas uu ku adag yahay, ma soo aqbali doonto. Kadibna waxaa la dhihi doonaa Xamaas iyada ayaan dooneynin xabad joojin iyo nabad, iyadaan dooneyn. Meeshaasaa la rabay in laga soo galo, laakiin Allah ay u sugnaatay mahad oo lagama soo gelin jawaabtooda. Inkastoo weliba muddo kooban ay ku qaadatay, haddana jawaab micnaha caalamkii yaab ku noqotay, su'aale ay isweydiinayaan ay Xamaas soo saareen. Allah subxaana wa tacaala marka uu ku garabku siinayo, laazim ma aha garabka lagu siinayo inay noqoto quwad iyo drones iyo ma aha. Mararka qaar maskaxdaas haddii lagu siiyo oo aad dadka kula noolaan karto, waxaa weeye wax badan baa kuu kala furfurmaya. Dhinaca kale, dadweynaha ku nool marinka Gaza ayaa si weyn u muujiyey farxad iyo yadidiilo kadib markii Xarakada Muqaawamada Islaamiga ah ee Xamaas ay si cad u shaacisay inay aqbashay qorshaha Maraykanka ee ku aadan xabad joojinta, inkastoo ay sheegtay waxaan u baahannahay faahfaahin dheeri ah qodobada qaar. Wariyaha Aljaziira Hishaam Zaquud ayaa sheegay in hoosudhac waxoogaa la arkayo, gaar ahaan duqeymaha Israel habeenkii xalay ahaa. Bayaanka ee Xamaas soo saartay ayaa lagu caddeeyey inay ogolaadeen isweydaarsiga maxaabiista, in la dhiso dowlad kumeel gaar oo farsamo, in la bilaabo wadahadal degdeg ah. Magaalada Gaza shacabka ayaa si niyad wanaagsan u arkay horumarka siyaasadeed, iyagoo rajeynaya inuu horseedi doono joojinta dagaalka, dhimashada iyo burburka ku socdo gaar guud ahaan marinka Gaza. Waa tahay jawaabtii Xamaas madaxa la qabsaday, waa la fahmi layahay meesha hadda laga maro. Netanyahu iyo Trumpna haddii wax kale aanay isbedelin, sidan hadda la joogo iyo maanta la joogo madaxa iskula jiraan. Waa tahay, wixii soo kordho halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Qodobo kale ayaan doonayay inaad dhegeysataan, laakiin waqtiga ayaa ii saamaxayn. Intaas ayaan barnaamijka kusoo afjarayaa. Diblomacy Media